Asalaamu calaykum asxaabi, baan salaamsheetiin, xaaladiina ka warama? Ana waa adii fiican, alxamdulilah. Anigii markale soo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo routine kale cusub. Saa ujeediin, waxawaa canjeero waa duway subaxda hore, maaba adii 3 saac iyo bar, adii 4 saac iyadoo ku dhici karta camal ahayd. Marka waxawaa ilmaheyga quraac labaada siiyaa. Laba xabo kuna meesha kusoo qastay iyo jeex barbarooni iyo jeex basal, ma fahanteen? Marka ukunta waxaa jeclaa inaad isku walaaqo ee isku milmantay, firsho noqoto. Ilmiga saasay jecelyihiin, bay cunayaan, fahanteen? Xabadooda canjeerada ku siinay, saasaa lagu kala tagaa, fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iisoo dhawaada fiidiyoga, like noo saara, noo share gareey. Waad mahadsantii dhammaantii sida quruxda badan ay daawatiin, ay jeceshii. Ilaahay idin jeclaado. Fiidiyoga please like noo saara. Saa jeedin marka ilmaha quraac soo siiyey, inuu sigana mana la wadaagin haa waqti ahayd. Kadib waa soo baxay, waxaa imaaday qolka fadhiga, saa u taqaanidbo, ina hagaajiya rabfaata. Iisoo dhawaada. Marka abaaya maanta waxaa wadaa ila talina wadaa gabar abaaya lasoo taliya. Wixii fikradiina oo abaaya aa dhihi laheeda lasoo wadaaga, anna wixii fikradeeda siina insha Allah. Idinkan wixii fikradiina oo isdhihi laheeda abaaya siiya. Waxaa joogo dad ana iga waaweyn, waxaa joogo dad ana iga yar, waxaa joogo dad isku facnan, waxaa joogo dad iga garaad ah, waxaa joogo dad isku garaad ahayn, faate. Adduunka waa la kala daway, balaadika isku mid maaha. Marka waxaa laga yaabaa inay kalaasiisiin fikrad aada u fiican oo nolosheeda ku tabaqi karta, fahanteen? Aada mahadsantii. Marka abaayo waxay tiray: "Asalaamu calaykum abaayo, waxaan ahay hooyo haysta laba ciyaal. Ninkeyga wax weyn ma haystay," dhahday. "Waxaa ila nool ninkeyga abtigiis oo ciyaal haysan iyo laba dumaashiyaasheyga. Marka abtigey waa qof wanaagsan, abtiga waa qof wanaagsanay," tiri, "laakiin gabdhaha weeye caayaan, xumaan socoto leh, waa ixtiraam xataa ma lahan. Marka maxaa sameeya? Ii sheega xabiibtii." Wallaahi marka waxaaba arrinta waa isku cagaran tahay hadda, waxaabaa dagaal iyo afhamaa la joogaa. Wallaahi ani dagaal iyo afaaraas waxaabaa kastoo inaa ka gaabsada iiro, laakiin ani wixii talaa ku siinaa, taladeeda baadiya ku anfacado qaado, haddii sunka cafina qashin ku dar. Taladaa ku siinaa waxay tahay, abaaya ka gaabso, ha isku afbarin, dantaada qabso, wixii guriga hoosha qabajita qabo. Iyagana markooda hoosha ha qabtaan, guriga wax walba ha kula qabtaan, faate, maadaama guriga lagu wada nool yahay. Haddii xal hadal xun ay kusoo gamaan, abaay dhagaha maarta iska xir, dantaada raaco. Waa arka wallaahi dumaashiyaal fiican way jiraan, dumaashiyaal xun waa jiraan oo gabadhii iyo ninkeeda kala furaayo waa jiraan, fahanteen? Dagaalkaas iyo guriga la isku fura, afaara yaryar la isku furaa, fahanteen? Marka abaa guriga inuu kaa dumo ma jecli. Ninkeyga waxaa dhahda wax ma haysto. Marka waxaa waa guri gooni ma degi kartiin, oo ku qasbantahay inaa guriga aala degnaatid, ninkaagana aala noolaatid. Abtigiisa laba dumaashiyaa dhahday. Dumaashaasha hadii ixtiraam ay kugu heynin, hadal xumaan ay kugu heynin, waxbaha ku darsanin, hadalkaaga aamus, hala hadlin, hooshaada qabso, qolkaaga gal. Iyagana waxaa tiraahdaa markooda xaajigaaga u sheeg, markooda hooshooda ha qabsadaan, an hoosheeda waa qabsanaa, fahante? Maadaama guriga laguna nool yahay, hoosha marmar way noqonay, ma fahante? Hadii la badan yahay guriga, waxaa hoosha noo badane. Iyagana hoosha dhinacooda ha ka qabtaan, fahante? Laba ciyaal haysataa, ciyaalkaada ku mashquul, adiga isku mashquul. Iyaga waxbaa la hadlin. Haddii hadal ixtiraam la-aan inay kula hadlaan, afkaaga dhab siisa aba, fahantay? Jawaabtooda waxaa naqato aamusnanaantaada. Waxay rabaa inaad dagaal gashid oo adi ninkaaga isku dhacdiyin adduunya qaraaca ah. Walaahi dumarka qaar waa layaaba, waxyar maalaa yacni aa laiskula dagaalaa, maalaa yacni markii laa ilmaha gabdha naagaha waa caruur cagay saas camal, ma fahanteen? Waxyaraa laisku dagaalaa. Ay marka waxaa ku dhihi lahaa, baaye macaani, hadalkaaga jams, afkaaga jamsiisaa ku dhaha, la hadlin, waxbaha ku darsane, hana isku afbari, ma fahante? Saasaa ku dhihi lahaay. Horta ani wallaahi been idi sheega, markaa gabadha aha oo le aroosin, waxaa jeclaay inaa guri gooni keligii aadagaa jeclaa. Been idin sheegay, ninkii aroosa waxaa dhihi jiray guri gooniya ee dejinay fil abad, ma fahante? Ma jecleen muxuu hayde inaad dego sodoh iyo dumaashi. Dad hadda idhi doonaa dumaashi nacayb, sodoh nacayb maa tahay? Miiga aha abaa, sodohdii waa jeclahay, waana ixtiraamaa, dumaasheegii waa jeclahay, waana ixtiraamaa, laakiin ma jecli inaa la dego sodohdee iyo dumaashiyaalkee, ma fahantay? Waxawaaye.
Laba qof oo walaale guri isku nolol aa isku dhacayan, fahantay? Dumaashi maxaa ka filnay? Waxyaroo ku dhahdaa aa isku dhacaysiin, waa laisdagaalaa. Ma jecla marka in laisku soo xiiso, lasa soo salaamo, kadib layska imaado. Marka waxaa jeclaa inaan guri gooni aa dego. Ma jeclin dumaashiyaalka inaan la dego iyo sodohda inaan la dego, ma jecli. Waxa waaye laba qof oo walaale isla dhasha, hooyo iyo aaba isla dhasha, isku dhaco, isdagaalo, macnaha ishareeyo, fahanteen? Dumaashiyaal maxaa ka filanaya? Aba waa isku dhacaysiin le, fahanteen? Maadaama dumaashi ah labada walaal laba heshiinaya, laakiin dumaashi ma heshiinaysiin, maadaama aad tihiin dumaashi iyo gabar la keena arkino oo meel iswalaala isku dhig ay ahayn. Marka waxaa mar walba waxaa cudqudaa jireyso, calooqaada imaanaya, fahantay? Ma jecla inaan guri gooni inaan dagaa jeclaa, beem idin sheega. Marka aniga waxaa aaminsanaay, ma fahanteen, maadaama qoys aa sameysanayo, ninka i qabo inuu asina meel gooni isla degno, qoys ilmaa imaanayo, qoys cusubaa abuurana kabada, qoys cusubaa la abuurayo, soomaa? Maadaama qoys cusub la abuurayo, adi ninkaa hooyadiis ha kasoo fogaado, adigana hooyada ha kasoo fogaato. Ma waaba kasoo fogaana hooyada, waaba ogahay, laakiin inaa qoys cusub sameysanaysiina ogtihiin, guri gooni dega, afaarina qofna ma ogaanayso, inaa isdagaashan xataa ma la ogaanayo, inaa hataa iscuntiya xataa ma la ogaanayo, ma fahantay? Laakiin haddii aad sodoh la degan tahay, wax walbo adii ninkaadi ka dhexeeya waa la maqlaa, waa la ogaanaya, ma fahantay? Ma jeceli ana markaasiti kaasa inta aniga macnaha isku dabeecad nahnay oo isku fikradnaan, comment hoosaadi ka arko. Ee gabadhaas abaay waxbaa dad qof walba danta u geysay, mala degi lahayd ninkii wax heesa lahay, mala degi lahayn. Marka waxaa waaye ana markaa gabadha haya waxaa iska fikiri jiray intaa la aroosin waayaa ka fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray, walaalo gurigooniya degeena ma rabi, maxooy sodohda inaan la dego, macnaha sodohda inaan la dego, dumaashaha sidoo kale gurigooni, ani adi salbadbooda isla ciyaara, qofna ma ii ogaanayso, afaariin qofna ma soo dhexgalaayo, ma fahantay? Qoys ilmaa imaanaya, qoyska waa badanaa, ilmaha xataa jawi degan ay ku korayaan, maadaama ay guri waxawaaye oo nadiif ah oo qofna joogin, walaa jawi degan ilmaha ku korayaan, fahantay? Laakiin haddii dumaasho ay kula degan tahay, ilmo kale haysato, dumaasho kale ay kula degan tahay, ilmo kale haysato, dumaasho ay kula degan yahay, ilmo kale haysato, guriga buuq, isdagaal, rafaad, stress. Ma jecel walaa, been idin sheega, ani keligeega jecel inaan degnaado guri jawi degan, qofna afaareega inuu soo galo ma jecli, inuu afaareeg ogaado ma jecli, ma fahantay? Saasaa jecla ani. Inta ila fikraday ma ogi. Abaayadaas waxaa danta ugeysa maanaya ma la degi lahayn. Inta danta ugeys waxaa Ilaaha idin fududeeyo. Ee abaaya wixii fikradiina soo siiya, lasoo wadaaga. Ani waxaa fikradeeda xuntahay, waxaa irahdeen fikradaada way qaldantahay Saabriine. Gabadha waxaa tirahdii wax fiican u sheeg, commentiga hoos uu soo qora, commentation way akhri doontaa insha Allah. Ila talin oo badan way ii buuxdaa. Fiidiyogan fiidiyoga xigoo noqon doonaa, maadaama fiidiyogan oo yar yahay. Waxawaaye waxaa ka dhiman adii 4 daqiiq camal aa ka dhiman, ma naqanayso. Waxawaa talinta waxawaa dhaqaale camal ay kamid tahay, gabadha dhaqaalaha ka sheeganaysay. Fiidiyogan fiidiyoga xiga noqon doonaa baa daahsanin, fahantay? Oo kula soo wadaaga wixii tala ah kusii lahaa, kula soo wadaaga insha Allah. Soo jeedin waxaa qolalka dhan waa soo xaaqa hoo tirtiray, qolka fadhiga basaan la wadaaga, qolalka dhan waa soo xaaqan baa hoo tirtiray. Kadib waxaa baantada waa tirtir, ma la wadaagin. Kadib waa soo baxay, alaabta dhaqo waa u dambeysay ayaanta. Kadib qadaa ciyaab ku tuuraa, alaabta kasaan dhaqo, cunugta yaraa aasista caano waa seexiyaa, qadaa ku tuuraa. Haddii aa qaylo maqashiin lagu qaato, waxaa waa daaqad agteeda fadhiyaa, mootay balaayaa soo maanta makasaaye. Marka waxaa waaye ani ma jeclay inaan sodoh la dego. Waxaa waa sodoh, waxaa waaye adi ima dhib badne, waa la isku dhacaala. Hadda fiiriyaa, sodohdaa la degan tahay, cuntaad soo karisay, cuntada waxaa si kale kaa naqanay marwalba toosasmaho naaxaytaa cuntada waxa saaka maanta saa ka dhigtay, naa lama cuni kara, naa naga qaad. Waxawaaye cuqudaa galayso, niinjabaa kugu dhacaayo. Haddana markay hooyada ma aha, haddii hooyada ay ku dhahdo "Naanaga qaad cuntadaa, ma cuni karno," hooyada caadiga kula tahay. Laakiin qof dad hadduu ku dhaho "Naanaga qaad cuntadaa, ma cuni kare, balaayo waxawaaye waxaan cusbo la-aan waaye, waxaan afka ma la geli kara," haddii ku dhaho, abaa niinjabaa kugu dhacaayo, cudqudaa qaaday, qalbi bash diyaar muya ba, stress diyaar muihi. Horta alxamdulilah, ani xaajigayga markasta soo jeclay inuu guri gooni degnaado jecel, fahantay? Ma jecla inuu asi qof la dego, inuu hooyadiis ilmo ku dhigo ma jeclo, inuu hooyadiis meel la dego ma jeclo. Wuxuu jecel yahay isku fikrad. Aniga xaajigayga waxaa naqaana isku fikrad, inaan qoys cusub sameysano, guri gooni aa deganaa jeclay mar walbo.
Haddana waa samaysan insha Allah. Gurigan guriga weynaan degeena insha Allah. Marka waa kaasaa, waxawaaye sodoh nacaab meyga ahaa, laakiin waxaa in laisku dhaco aad diidanahay. Waxaa markii la kala fogaya waa laisku soo xiisaa, waa laisku imaan, labadoo bir waa laisla joogaa bis. Haddana waa kana sana gurigaaga aaday. Marka waxaa haddii marwalba laisla joogo waa laisku dhacaa leen, fahantay? Marka waa kaasaa gabdha, waxaa wixii fikradiin abaayo soo siiya, commentiga hoos kusoo qoraa. Ana wixii fikradeeda abaayo waa kula soo wadaagay. Waxba ha ku darsanin, afkaaga ka gaabso, gurigaaga qabso hooshooda, iyaga dhinacooda hooshooda ha qabtaan. Ciyaalkaada ku mashquul, adigoo isku mashquul, xaajigaaga wuxuu u baahan yahay u diyaarso bis, abtigaaga wanaagsana cuntadiis u diyaari, laakiin iyaga waxba ha ku darsanin. Jamkaas hala saaxiibin, fahantay? Saaxiibka la yeelo iyaga baa ka aamuso. Hadday ixtiraam haynin, xumaan socota ay yihiin, inaad ka aamusto, aad ka gaabsato qasabay kugu tahan, fahantay? Marka waa kaasaa gabdho, ee alaabta waa soo dhaq, waa ujeediin. Marka alaabta dhaqay kadib waxawaaye qadaa iska karnaa, qadaa dabka ku tuuraa, kadib waa la iska seexanaa, qadaa ilmaha siisanay, kadib la seexo lama, fahantay? Marka waa kaas asxaabi, gabagabadii fiidiyoga inaanba soo gaarano u maleyna. Hadaaba intaa ila soo gaartay fiidiyoga, like noo saar, noo share garee, waad mahadsan tahay. Abaayane tala soo siiya, wixii fikradiina lasoo wadaaga, muhiimay u tahay maadaama ay ixtiraam la-aan iyo xumaan socota ay yihiin gabdhahaasiti. Wixii fikradaada lasoo wadaaga abaan, wixii fikradeeda, wixii aad sameyn lahay kula soo wadaagay, idinka wixii aad sameyn lahaydeen lasoo wadaaga insha Allah. Marka saxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, waxaan idin dhihi lahay fii amaanillaah, bye.